Waa fursad jihaadi ah oo Ilaahay maaragtay noo keenay annagoo adduunka korkeeda saaran.
Nafteeda iyo maalkayga waa u bixinayaa, wallaahi oo billahi oo tallaahi.
Aniga haddaa joogi lahay Falastiin, see sameeyeen, dabcan waa sameyn lahay.
Waliba maalintii saddexaad dagaalan dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin ku dareere dhulka marinka Gaza, iyadoona dagaalkaasi isu sababay dhimasho iyo dhaawac. Haddaba bulshooyinka ku nool beledka Muqdisho iyo su'aalo ku weydiinay arrinta la xiriirta dagaalka Israa'iil iyo Falastiin oo maalintii saddexaad ku dareera dhulka marinka Gaza, waana boqolaal shacabeen ayaa ku dhumida meelasay.
Waxaa la gaaray waqtigii ay Yuhuudda burburi lahayd. 70 sano markay jirsataba maalin baa maaragtay nimankaas la neefiyaa oo hoos hoos loo celiyaa. 70kii sanana hadda maaragtay waxaan u malaynaa inay hadda ay dhisan tahay 75 sano. Marka 40 iyo xoogaagii ay maaragtay qadiyaddan Falastiiniyiinta dhulkan la soo dejiyey, maadaama annaga aan nahay dal Islaam ah iyo ummad haysata diinta Muslimka, waxaan leenahay aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inay Yuhuudda ay jabto. Ilaahay subxaana qaadirka ah waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay libinta uu siiyo muslimiinta, gaaladana inuu Ilaahay jibiyo.
Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, arrimaha ka socda Qudus ama Falastiin ka socda, 50 sano problemka iyo dhibaatada ay ku hayaan caalamku ay fiirsanayeen. Caalamka maanta fursad qaali ah aan haysanaa, maadaama aan Soomaali nahay. Waxaa waajib nagu ah naf iyo maal inaan u hurno, naf iyo maal inaan u hurno ayaa waajib nagu ah. Falastiin problemka ay ku jirto Oroba iyo Maraykanka, waxyaalaha idaacadaha ay ka sheegayaan Maraykanka uu leeyahay Israa'iilaan taageeraya, Israa'iilaan cansaa yeelaya. Nafteena, aniga Soomaaliya baan ahay, Cabdinaasir Maxamed Cali dhahaa, Talyaanigaan deganahay, waddankaygaan dalxiis u jooga. Qadiyadda xagga iyo inta iyo meel kastoo aan joogo, nafteeda iyo maalkayga waa u bixinayaa, wallaahi oo billahi oo tallaahi.
Yahuudda meelay joogtaba iyo wixii maaragtay gaalada taageeraba way soo bahaysteen. Si la mid ah muslimiintana maaragtay, inkastoo taageeradii loo baahnaa caalamka aysan ka helin, laakiin guul aad aad u weyn waaye in maalinka saddexaad iyo dagaalka uu galayo guulo badan ay gaarayaan. Aad aad aan ugu faraxsanahay muslimiinta meel joogaan, guul aan u rajeynaya.
Meel walba ay joogaan Yahuud, waa in haddii aan nahay waddan muslina, Falastiinna sidoo kale ay tahay waddan muslina, inay u dagaalanto waddankeeda ay u dhimato waa mid aad iyo aad u wanaagsan ayna iska dhiciso Yuhuudda meesha ku sugan, because dhulka barakaysan ee Qudus waa dhul aad iyo aad diinta Islaamka iyo muslimnimada sheegayo. Marka ka ra'yi ahaan, aniga haddaa joogi lahay Falastiin, see sameeyeen, dabcan waa sameyn lahay, waa u dagaalami lahay si dhulkayga u xoraysto.
Waxaan leenahay Falastiiniinta guul baan leenahay. Ilaahay guushi waa siiyey, in badan bay soo samreen. Haddana waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay guul, waxaan la jirnaa walaalahan Falastiin. Ilaahay guusha siduu maanta u siiyey Ilaahay ha ugu sii wado. Israa'iilna waxaa leeyahay jabkiinni baa bilowday, waqtigiinni waxaad maanta gasheen, insha Allah biidni kariim.
Dagaalka ku dareera Israa'iil iyo Falastiiniyiinta waliba useeya ko maalintii saddexaad ku dareera meelasay, welina dowladda federaalka Soomaaliya ma ku hadalna dagaalkaasay, iyadoona dalal muslimiin badan oo weli aan taageerna dagaalkaasay Falastiiniin iyo kuwadda gudaha marinka Gaza. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.